Sidoodaba xabsi iyo dil iyo ka mamnuuc ah oo Soomaali ah. Magacooda waxaa la yidhahdaa birmageydo, waa ilmaha iyo dumarka. Yacni nin weyn oo caqli leh oo bini aadanimo isku sheegayo inuu bini aadan yahay ee dadkii wax u dhimaayo, aaday foolxumo u tahay. Qof kasta oo bini aadan ah oo nool oo Ilaahay adduunkan ku qalqay, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, wuxuu leeyahay xuquuquu leeyahay. Wuxuu leeyahay wixii uu diidan yahay inuu soo bandhigo oo shucuurtiisa banaanka keeno. Yacni ma garan karo dadkan dadka iska xerxeranayo oo ilmaha xerxeranayo. Xaasidnimo waa nooc, waa kaa xoog badanahay ah, waa nooc aan bini aadanka lagula dhaqmi karin. Marka hadday taas garteen, annaga reer Hiiraana la yidhahdaa waxba kama qabno, laakiin waxaa la rabaa jawaab inaan ka bixino.
Waa gartay, Jenaraal. Arrintan ma las dhihi karaa waxay la xiriirtaa khilaafka ka jira maamulka Hirshabeelle ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe?
Haa, waa la isdhihi karaa. Wax xiriira oo ay la leeyihiin deriska iyo dadka la deganba male Jowhar. Qofkaa rabtaan warsada oo Jowhar ku nool meesha waxa waa marku taagleen xoog. Waxaan yeel haddaadan yeelin waa ku dila, adduuna meelay ka dhacda lama arag. Haddaadan yeelin waa ku xiraa, adduuna meelay ka dhacda lama arag. Dadkan waxa looga kala cararay waa saas.
Waa gartay, Jenaraale. In muddo ah adigu waxaad kasoo horjeeday in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu yimaado Beledweynene, welina mowqifkaasi waad ku taagan tahay. Haddii dhalinyarada iyana markaa lagu xirxiro magaalada Jowhar, soo ma muuqanayso in maamulka Hirshabelle khilaaf hor lagu hadlasii galay?
Maamulka Hirshabeelle khilaaf weyn oo lagu halagalay. Maxaa dhacay? Qofkan aadanka uu Ilaahay qalqay meeshuu rabo u aadi karaa, xul waayo qofka mabdacuu doonuu qaadan karaa, xisbiguu doonuu geli karaa. Funaanad Hiiraan State maxaa usoo qaadatay qofka lagu helay waa edabdarro aada u weyn. Muxuu samayn lahaa hadduu Hiiraan yimaado? Wax ka xun samayn lahaa ninkaa ilmaha xerxerayo. Waxaan u sheegayaa marka dadweynaha reer Hiiraan, waa aragtaan wax meesha ka dhacaya, wax indhaha laga qabsan kara maaha. Hala isku tusto si aysan dib dambe ugu dhicin waxaasoo kale. Soo dayna ilmaha, jawaab cad ha laga bixiyo. Jowhar laftigeeda ha ka bilaabato. Jowhar waa degnaa, dhinacaan ka degnaa. Cid nagu qasi karta iyo cid nagu xeri karta, cid edabdarra noola imaan karta. Waa imaqlayaan reer Jowhar, dadkii Hiiraan ka soo jeeda Jowhar degan. Arrintaas si aysan dib dambe ugu dhicin waa in jawaab cad. Guri walba waa in laga taagaa calanka Hiiraan State. Aan aragna marka cidda wax xeri karo iyo cidda wax u dhimi kara. Waxaana ballan ah hadaa saas kusii wado, Jowhar waa ana ani hadda kahorna waxaan ballan qaaday inaan dagaal galayo. Haddana waa markii labaad waa ku idiin sheegaya, haddii arrimahaasaan faraha lagala bixin, Jowhar waa imaanayna annaga. Waa lay gaaday iyo xaggay ka dhacday iyo hadhowgiisa dhici.
Waa gartay, Jenaraale. Waxaad sheegtay in aad tallaabo qaadi doonto. Marka maxay tahay nooca tallaabada aad qaadi karaysaan adiga iyo sidoo kale tiimka aad hogaamiso?
Waxaa tallaabada aan qaadayna waxaa waaye, ilmaha yararkaa markay cayaarayaan uusan dagaal ka dhexin, marka la rabo inuu dagaal dhex maro waxaa la yidhaha hebel hebel sanka ka taabo. Waxaan idabdaraada noocaas oo ciyaalnimada ay noola yimaadeen. Ma qof weynaa sanka laga taaban karaa? Waa kibir iyo edabdaro. Waxa ilmaheena loo xerxeranayo wax nalaga arkay aniga miya?
Waxna laga arkay ay tahay jawaab aan ka bixin doono. Haddii kale qof kasta oo reer Hiiraana oo Jowhar ku nool sharkiisa xataa lama taaban karo. Waa ujeedaa, maanta waxaan dhex taaganahay Beledweyne, ciidamadii oo dhan magaaladay ku jiraan. Magaalada inteeda badan anagaa gacanta ku hayna. Wax Hirshabeelle meeshaan ka galay ma jiraan. Inta yaroo noo dhimanna waa dhammaystiraynaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Ninka Hirshabeelle oo Beledweyne maanta ku jiro ha ka baxo. Hadduuna ka bixin, cid kastuu yahay waxbaa ku dhici doona.
Waa gartay. Ma aha markii ugu horreysay oo aad hanjabaad hawada u mariso mas-uuliyiinta Hirshabelle ee ku sugan Beledweyne. Tani soo lama dhigi karo waxaa la mid tahay kuwii hore.
Hanjabaad kastoon mariyo, saakin ma ku aragtaa dhaqdhaqaaq Hirshabeelle magaalada Beledweyne ama Hiiraan oo dhan?
Wasiirro, xildhibaan, dhammaan way ku wada sugan yihiin.
Aawan madaxweynaha intuu joogaa, madaxweyne ku-xigeenka?
Marka laga yimaado hadda uu safar ku maqan yahay muddo 9 bilood oo waxa uu jooga Beledweyne, maxaad wax uga qaban weyseen?
Taas waxay ahayd hawshii noo socotay, process iyo tixaal howleed oo aan ku wadnaa jiray. Haddaan tixaalkaas ka boodnana waa qaldami lahayn. Sidii aan usoo tixnay hawsha, istaraatiijiyadii aan u dhignaan ku wadnay ilaa aan magaalada ka soo galno oo runta faraha laga saaro.
Raali ma ka tihin hadda in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo ah nin ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo dib ugu soo laabto magaalada Beledweyne?
Maya, raalli kama ahayn. Asagoo magaca Hirshabeelle huwan ma imaan karo. Asagoo magaca dadkiisa huwan waa imaan karaa. Arrimahaas waa arrimo ayaga u gaara. Nimankaan xaqdaray ku heshiiyeen, haddana waa ujeedaa inay xaqdaro u dhimanayaan.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn, muxuu yahay baaqaaga ku aadan si dhalinyarada ku sugan magaalada Jowhar ay u nabadgalaan?
Dhalinyarada magaalada Jowhar ku sugan baaqa aan u dirayo iyo dadka degan Jowhar baaqa aan u dirayo waxa waaye: war intaad ku noolaan laheedeen 100 doonsi ah, hal maalin oo xornimo aa ku noolaataan adhaantee faraxa la gala ninka, yaan waxba la sugin. Annagana garab iyo gaashaana idiin nahay, waa naga helaysaan hiil. Waxa daraha qaadanna.